Markhaatigeedii la hayo, cid idinku maxkamaynaysa iyo cid idinku
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Haya.
Kuwa horena dayac siyaasiya way sameeyeen oo maalintii Laascaanood la soo gelayey nidaamka loo soo fasaxay dayac way ahayd, laakiin taageeraa la helay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. De waxaad moodaa Garxajiskii siyaasaddii iyo hogaamintii inay wax ka yar qaldan yihiin. Maalin inaad kursigii fuushaan baa u baqaysaan, Maxamedow, oo waxa weeye kursigii baa idinku waxa weye tiigsigaasaa idinku dheer. Maalina madaxtooyadii baa idinku waxa weeye baqasha madaxtooyadee baa ku jirtaan. Maantana mas warhaye balmuud yara galda inaad waa dhammaynayaa. Maalinna maantana waxa weeye masallihii baa ayaa baqash loo baqanay, maantana masallihii baa loo baqanayaa. Haddii aanu qofku fahmin siyaasaduhu siday isu duqeeyaan ama narratifka siyaasadeed oo ummaduhu ay isku riixaanna, wuxuu uu ku dawaqaya. Iminka waxaan arkayaa dad waxay doonayaan arrin baa dhacaya, Maxamedow. Arrinkii dhacay ciidamadii ammaanka ama arrimihii gudaha u xil saaran. Eedda koowaad waxaa la saarayaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo taliyihii booliska. Hadda ku darso oo iyaga fashilkoodu waxa weeye waa fashilka madaxweynaha. Hadday jilicsan yihiinna madaxweynihii doortay baa jilicsan, hadday adag yihiinna madaxweynihii doortay baa adag, hadday waajibaadkoodii gutaanna waajibka la gutay madaxweynihii waxa weeye iyagoo xushay baa ammaantiisa leh. Haddii ay ku fashilmaan shaqooyinka iyo waajibaadka ay hayaanna, madaxweynaha iyaga doortay baa ku fashilmay shaqadii iyo mas'uuliyaddii uu dalkan u hayay. Annaga nooma kala sokeeyaan Cabdiraxmaan iyo Cabdila Sandheere, Cabdidheere iyo waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro. Waa narrative siyaasadeed oo Wadani la yidhaahdo ama aragti siyaasadeed oo Wadani la yidhaahdo aanu la dagaalamaynaa oo aanu doonaynaa inaan waxa weeye fashilkooda ummadda horgeyno, mas'uuliyad darradooda aanu ummadda horgeyno, dalkan inaanay sii wadi karin inaanu ummadda horgeyno. Waa taa aynu inaan yara aamusi aan dhameeye. Maanta waa inagaa ka doodayna, Maxamedow, masallihii ma ammaan baa mise maaha? Halkaa markaa maxayna gaadhsiiyey? Waa mas'uuliyad darrada waxa weeye Cabdiraxmaan iyo xukuumadda uu xushay, waa mas'uuliyad darrada xukuumaddan hadda talinaysa. Waa halkaa inan baa marka markhaati furto, waxay tihi cid waliba dalka way soo gashay. Markaad intaa marka aad maqasho, waxaad dareemaysaa qofka Hargeysa jooga ee weliba waxa weeye masallaha iyo aagga u dhow jooga inay cabsi badani hayso oo la leeyahay hebel baa la dilay ama waxa weeye waxbaa Soomaaliyada kuwii ka imanaya diyaaradaha soo degaya ee aan amniyaadka la marinaynin, aan la baadhayn baa iska soo gelaya, dhul ay kusoo degaan oo amniya bay ku haystaan. Waxaan intaa u dhaafayaa, ma markaynu qarannimo ka wada hadlayno mise marka nin weliba qabiilnimada qofka uu qabiil la qabiil yahay uu difaacanayo? Markaynu qarannimo ka wada hadlayno, tii hore wax way ka qaldameen oo annaga oo Maxamed ka markhaati furayo, maalintaa Laascanood la soo gelayay xukuumadda hore wax way ka qaldameen, madaxweynihii, wasiirka arrimaha gudaha iyo intii taa kulahaydba. Tan maanta joogtana wixii wax ka sii weyn oo ka fool xun baa ka qaldamay, oo waxa ka qaldanba ciidanka ammaanka iyo shacabku horay gacmaha isu haysteen. Marka xaaladii dhacdo, ciidanka ammaanku waxay wargelin jireen shacabweynaha, waxay odhan jireen xaalad baa ina soo gashay, waa inaynu waxa weeye aad ka warhaysaan guryaha idinku xeeran, waa inaad ka warhaysaan wixii aad warbixin heshaan, waa inaad la soo socodsiisaan dhaqdhaqaaqa, waa inaad la socotaan. Xukuumad aamusan oo aan xataa iyadii wax isu sheegaynin, oo aan iyadii iswargelinaynin, oo aan iyadii sableedgaraynin xaaladaha abaarada galbeedka ka taagan iyo gobolka Awdal. Soomaaliya ay nooga warroonaatay oo 14 cisho ka hor bay wasiiradu ka fadhiistoonay ka hadleen. Inana waxa weeye 3 cisho ka hor baa madaxweynehenu ka hadlay. Taa macnaheedu waxa weeye systemkan hadda inoo dhisani system iska warhaya maaha, system wax isu sheega maaha, system waxa weeye xaaladuhu halkay marayaan iyo siday wada shaqaynayaan isku xidhan maaha. Taa macnaheedu waxa weeye shacbiyadiina way kala xidhiir furmadeen oo Hargeysa qof yaroo wax dilay iska daayo, niman argagixisa ah oo waxa weeye soo galay ayaa intay shacabweynuhu eryadeen, intay gacanta kusoo dhigeen bay ciidanka amniga gacanta ka geliyeen. Siday markaa u dhacdaa in nin wax dilay oo weliba bas wax ku dilay 40 qof, 30 qof ay saaran yihiin, xataa inaan la dabagelin oo aan hal qof raacin? Iyo hadalka waa soo koobaya, dadka kalena waan siinayaa.
Soo koob, soo koobna.
Ha, xukuumaddaasi waa fashilan tahay, xukuumaddaasi 100% waa fashilan tahay.
Waa mahadsan.
Soo dhigay, soo dhigay.
Shiida adigu Burcaawi mal adaa ordaya.
Iyo balmuud gala dhayaa daba dadka kale. Horta niyow, arrintan ka yaree maalintii loo toole dee wiig 2 wiig ka hor bay ahayd oo ima yaroo 12 jire u hayo, iyagoo malaa meel ku ciyaaraya xabadni kaga dhacday, xagga caloosha kaga dhacdo, ima yaraa dee dhakhtar ku yaallo, wuu ladnaaday. Laakiin xagga masallaha maaha, dadkii masallahuun bay ku shaambadaynaya. Waxay ahayd Siine agteeda ahayd oo xaafadaha Siine bay ahayd.
Markaa wuu dhintay kayre?
May, wuu nooli, wuu nooli walaa, waa dhaawac fudud buu ahaa, wuu nooli, xabadun bay.
Dhaawac
Ninku ma nin askari u ahaa mise nin shicib ah?
De weli lama sheegin.
Maxamedow, waxba qaadan maysid.
Meel lagama hayo.
Maxamedow, lacag baa lagu Xamar laga soo bixiyaanu kugu taaglaanay.
Horta bal muudi kala yaro galab
Maan ku siraa samafalo weykaada lacagta diga daba geysa.
Laakiin yow caaqil, siyaasadda canacasta maaragtay.
Markaa ninkii ma la hayaa mise lama hayo? Malaya maxaad ugu tiri? Bal halkaa ku celi.
Muudi yaro gal inaad
Maxamed, isug markaasaad adiguna garta ilaa maanta.
Inaad eeg si aynu wixii u yara hubino inaynu su'aalo weydiino ninkii soo maaha ila xog wuu nagu soo kordhiyey.
Su-aalaha waxaad ka ugaarsanaysaa cid baa maxaa
Horta anaa kaaga wada jawaabay, muudi yaro gal.
Haya.
Haye, intaas ka jawaab.
Hadalka Anigu Maxamed ugu dheer xitaa meelaa su'aal ka weydiiye ma hayo. Sii daa horta, imfahani, sii daa.
Horta niyo siyaasadda calacasta waxaan ku idhi mar horena way u guulaysatayoo waxaan garanayaa Hotel Star, hudhaalkan calaamadda ku yaalla oo hay-adihii oo dhan ay wada degnaayeen, ayaa nin caddaan oo dibadda u soo baxa malaa yara leedhsanay gabadhiisii la socday baa la toogtay. Deetana waa saa meeshii ma argagixisaa joogta ka yaaco. Waxaan ku waa kuwii Maasoor iyo xaggaa u kacay hay-adihii badankooda. Markaa niyow ina maanta waxaan ku yidhi markii Jigjiga-yar laga soo guuray ee dowladdii masalihii degtay ee gurbajooggii iyo ganacsatadii Somaliland oo dhan masallaha usoo guureen ee meheradii Jigjiga-yar xidhmeen, dee inay calacasti maanta haddana ciyaarihii ay berigii hore sameeyeen u hirgasha haddana maanta la yimaadaan ay idhahaan masalli wuxuu xalan u noqday oo argagixisaa joogta.
Oo Burcawi, Su'aalan ku weydiiye, wixii berigii hore shaqeeyey ma helayaan, ma shaqaynayaan iminka?
Ma shaqeynaya. Inaad waa la isfahmay iminka, dadka aqoon bay leeyihiin. Fajina ciyaaraya, faji lamidaa lala ciyaaraya, ma fahantay?
Waa.
Marbay dee u hagaagtay fajidaasiyo maantana inay idhaahaan masallihii argagixisaa joogta oo nabadgelya ma joogto. War adeer, haddaanay nabadgelya joogin diyaaradaha waxaan ku idhi dhayle saa uga duula marna soo degaan inaad ardamay waxaan ku idhi may soo fadhiisteen hal diyaaradna may soo fadhiisateen hadday argagixisa joogto. Markaa niyo sheekadaasi hore u shaqaysmatay oo dee u hirgashay, laakiin mar dib u hirgeli mayso. Inaadeer hadday waxaan ku meheradiina inaadeer xidhmeen, ummadda ka daaya fadeexadda iyo aflagaadada. Waxaan ku idhi dowladdii iyo qurbajooggii iyo ganacsatadii Somaliland oo dhan ay masallaha usoo guurtay, dee inaad ka daba timaadaanoo waxaan ku idhi shalay inaad Star horteeda nin caddaan oo aad ku disheen oo siday hay-adu khalkhal ay u galaan oo la yidhaahaa calaamadda iyo xaggaa masallu nabadba maaha ayuunbaa idinkana doonayseen.
Markaa nabadda ha la adkeeyo wey, nabadda waa in la adkeeyo nabadda.
Ha, nabadda waa in la adkeeya. Wala niyo Maxamedo, mid kale aan kuu sheegayaaye, waxay canacastu ay maagan tahay oo kale waxa weeyaan inay waxaan ku idhi wixii berigii hore sameeyeen oo kale ay mid mar labaad sameeyaan, hay-adahaas oo kale ay dee yaro taataabtaan oo kale u socdaan. Markaa nabadgelyada aad iyo aad halkaas sirdoonka weli ina aad loogu badiyo oo nimankaa canacasta laga warhayaa waa muhiim.
Waxaa leenahay wasiirka arrimaha gudaha lama hayo, taliyaha booliskan lama hayo, laakiin waxa weeyaan sirdoonka waa in halkaa la iska saaro.
Ha, halkaa waa xil gooniya la iska saaro.
Amni gaar oo dheeraada waa in la bixiyo.
Maadaama hay-adihii aag caaqil hay-adihii oo dhan ay halkan usoo guureen, iminka hudheerka la dhisay ina Maxamediid hay-adaha ugu fara badan baa iminka soo degay, ambasator oo kale hay-adaha ugu badan baa degan. Waxaan ku markaa masalli markuu dhismay ee waxaan ku idhi ummaddii de xaggaa usoo guurtay ayaa awal waxay odhan jirtay calacastu carruurtaa lagaaga aftuubanaya, qurbajoog oo kale ay ku odhan jireen. Waxaan ku idhi meeshaas nabad ma aha, waa lagu cunayaa, waa lagu dilayaa, naftaada u baqanaysaa baa laga dhaadhicin jiray qurbajooga. Yani wixii adeer waa la isku fahmay iminka wax waxaan ku idhi amni daraayo masallaha ka jiraana ma jirto. Markaa niyow inaadeer haddii tii Star shalay ay noo shaqaysa maanta noo shaqaymayse, inaadeer waa laisku fahmay. Waxaana ka hadlayaa wasiirkan arrimaha gudaha iyo jananka bileyska. Inaadeer annagaba shalay inaadeer dabagalaad nagu karbaashayseen, maanta dee Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u doortay asaga aqligiisa iyo garashadiisa nimanka ku doortay, wuxuu islaa nimanka Sacad Muuse macaaridkaa ku karbaash. Wax kalena may jirin, karbaashuu baa ahayd oo adeer waa isku karbaash. Annagana shalay dabagalaad nagu karbaashayseen, maanta markaa ninkiina markaa adiga lagugu karbaashayo, dee inaadeer inaad annaga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad eedayso maaha, adeer raggaagi la
Dee haye, wixii ba soo iga fashiliyey markaa inaadeer, markaa maxaa idiin qarsoon?
Maya, dhegeysta adeer, waa la soo
Run buu sheegay, run buu sheegay, run buu sheegay. Fariid, Fariid buu
karbaashay. Bal muudgal, muudgal.
Laakiin dee wasi aad dee ha wada warramin, aad ha wada warramin, wax qarsantee.
Maye adeer, maynta doonaya ma lala wadaaqaya, maanta oo dhan buu ku celcelinayey.
Haye, himiladaada bar baa la qarsaa ka yar ku dhe burwaaciga burcaawiga.
Si yaro karo mar hadalka hadal walba halkuu leeyahay baa la eegtaa.
Ma waa de waa caadi la taas waa.
Maya, calooshuu ka hadlay daa, calooshuu ka hadlay. Waxaan nalaynayaa waa Garxajis.
Soo demi maaye.
Waxaan naga aarsanayaa waa Garxajis. Iminka anagu technikaan iibsanaynaa, waa iska kii celinaynaa.
Waayo.
Eeg, waan dareema.
Ee arbuurtina anaa kuwa kaa kireynayso diyaar garow.
Waa mahadsantay. Waxaad ku xasina ku shubaa sina ku markaas sanfara.
Wareedhe, waayo inaan waxaan doonaya inaan anigu saa u hadli maayo. Anigu waxaan qabaa inaan Garxajis reer la yidhaahdo, Garxajis reer la yidhaahdo aarsanayaana aanu jirin. Cid ka aarsanaysaana aanay jirin. Haddii reer uu maanta ninkaa Cira wanaajiyeyna, reerka aanu ka dhalanay Habar Walbaa la wanaajiyey oo xilalkii ugu badnaa gacanta laga saaray. Laakiin reerkii waa kii shalay.
Waayo sanfara, su-aasha ku Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, hore Somaliland ugama dhicin wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanku inay isku reer noqdaan, laakiin cid ciraa ka dhigay amnigii waddankuna. De wadiga arkayo oo rag baa inta la laayay la la'yahay wixii dilay. Ma isleedahay bile madaxweynuhu xogta wuxuunbaa u gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska? Isagu boolis maaha oo wasiirka arrimaha gudeedna maaha oo markii hadda isagu gacantiisa kuma maamulay, laakiin wasiirka iyo xogta u bixiya shacabka iyo taliyaha ciidanka. Ma isleedahay labadaa jilic weyn baa ka muuqda waxay loo dhiibeeyey siday u maamulayaan?
Maya walaal, kama muuqdee. Waxa weeye mu'aamaradaa jira oo waxaydaan ogeyn baa jira oo waxaan iminka halkan Garxajis
Mu'aamaradeynaya.
Mu'aamarada dee annagaa ku haynaba dee tayadu oo kamaba hadli kartaan, to aad ka hadli kartaan maaha.
Waayo sii daa.
Muqdisho.
Macnihii noo sheeg, noo guud mar saan u fahanno, noo yaro guud mar.
Lacag baa lagu
Waxaad leedahay nimanka waxaad leedahay nimanka calacasta meesha ka tegay baa gacan ku leh. Sii daa.
Waar maya, calan casiyo bay kaa joogtaaba iyo waxbay kaa maraysaa weli adigu Isaaq dhexdiisa. War Xamar ra'iisul wasaare Xamse iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh lacag bay ku soo bixiyaan burburka Somaliland iyo oo niman Isaaqa iyo niman Gadabiibsiya iyo niman reer Somaliland ah. Waxaa jira lacag ciiddaa ka badan oo loo soo dhiibay oo la yidhi gebigeeda dhulka ha la geliyo. Adigu bal dhaqankan ilaan anigu Xamarna waa anigii maalintii dhaway soo maraye, dhaqankan xataa la leeyahay uun gaadhibaa inama yaroo waddada maraya laga tooganaya waa la xafarayaa. Ma waxaynu hidiya dhaqan u lahaan jirnayba? Waa sheekooyinka xaggaa ka socon jiray. Weliba waxaa inagu soo dhoway in baabuurta xanjada yareed ee lagu nabayey moobilka u ekayd hadhowna la keeno wixii bilaamo kii waaweyna. Marka intay idinku isku mashquulsantihiin, xaaladdu way ka fog tahay Xasan Sheekh iyo ninka waddanka haystee
Sanfalo, su-aal ma weydiiyaa? Ma markii aad codsatayna Somaliland aad tegtida dambi aad weydiisatay in lagu cafiyo ayay waxaas kuu muuqdeen? Hore meel waxaasba u jireen, maxay kugu muuqan waayeen?
Horta ni waxaane cafiskaasi waaba dadkiiba waaban eedayba sidii cafiskaas bay dulka fakarayaan. Waar cafis maaha sheekadu yee. Anigu Xamar baan tegey. Xamar haddaad waa beriga saaka soo kacdo, Maxamedow, gabaldhaca inaad nabad ku hoyato mooyi. Yacni walaal, waa meel ay dishootay, yacni dhimashadu aad ugu fududahay. Waa meesha meesha. Waar horta waxaydaan ogeyni ma jire, waxaan waa iska caadi oo qof aan ogeyni waxaa ma jire.
Adiga yaa ku baray marka? Adiga yaa ku dhigay taa? Adiga yaa ku dhigay?
War heedhaha, ina Buubaa 30 sanuu Somaliland lahaa ma jirto. Hargeysana wuu idinku yimi, waa nin Garxajisa, waad soo dhowayseen. Waxa samafaloo Habara wala uga wado oo haysaan Garxajisow, iimaanka Allah idinka qaaday maxay
Waar annagaa kule iman maysid adiga, iimaanka Alle kaa qaadiya ha ku meeraysan. Waxa weeye Subeer Wale, xanjada waxaan ku baray sheeg.
War naga
Iyo waxa weeye qarxaya.
Xagee lagugu Samafalow, dhegeysiyo.
iimaanka laga waxaan
Waxaan waxa ku baray sheeg.
Ikaadi, qofka hadalkiisa hadal odhaahda kelmadda la weydiinaya afkiisa ka soo baxdaa, adiga imka afkaaga ka soo baxa. Aniga bahashan dadka la kacda ee la yidhaahdo bamba, bahashan anigu dee la yidhaahdo waxa weeye iyadoo bugtaaysun baan arkay. Waxaan qabaa wax dhulka la dhigay iyo wax gaari lagu soo xidhay iyo wax gaari laga soo buuxiyey oo dabeetana macaa gaarigii la qarxiyey.
Intaa ninkaa Habar Awal soo noqday.
Xanjaayo gawaadhida lagu dhajiyo. Adiga taa xagaad ka baratay taa? Anigu waanaa garanay.
Waayo Maxamedow, aniguna hadda su-aal baan adiga ku weydiinaya. Adiga adaa su-aal ku weydiinaya. Maxamedow, anigu nin Habara Wala baan ahay oo labadii sane ee aan qaranka ku gafay waan soo noqday, miidiyahaan ka sheegay, warqad baan qortay, madaxweynaha iyo arrimaha gudaha iyo meel walba u qortay, process baa ii socda. Bal oo gobonimadaasaan sameeyey inaan khaldamay baan gartay anigoo nin Subeera Wala. Adigu markaad nin Garxajisa tahay ee Teero ila tegay Hargeysa aad madax ka dhigtay, ee Baabulaay oo saddex jeer ka baxay uu maanta Hargeysa dhexdeeda saa ugu raaxaysanayo, oo Liibaan oo nabad iyo nolol ahaa oo wuxuu sameeyey ciidankii qaranka lahaa waa xaramkii madaxa lacagtii lagaga joogjoogsanayay bixiyey, uu adeerkaa Caddo guda yahay oo kuwii buurta fulay ee ciidanka qaranka jabiyey idinka yihiin, bal waxaasoo dhan baa Hargeysa joogee waxaad ninkaygana warwar ku haysata keligii, bal ii caddee.
Waayo, jawaabta dhegeysta.
Haye.
Niyo horta nimanka aad sheegto dhan waa niman Garxajis.
Haye.
Niman Garxajisku daadar tii Muusena cafismaa noo weydiisan, Cirana weydiisan mayno.
Libaax libaax dhalay, haye.
Fuliynimadaasi aday ku ag taalaan, uma baqanaba, laakiin adigu xaflad baad gatay sida arooska, xaflad baad dhigatay, Habara walbaad iskugu yeedhay ee arkaa fuliynimada intaa le.
Wallaahi
Fuliynimada intaa le ee ku haysa muwaadin waxaa tahay Habara Wala. Markaad imika Habara Wal baan ahay, Hargeysaan le faan baad noo saaraysa.
Wallaahi waa gob.
Haddana waad arkaysa xaflad baad
Waryaa Garxajis waa runtood, waa runtood.
Kale nimanka dhammaantood aad sheegaysa, nin xaflad qabsaday iyo nin yidhi cafis baa doonaya iyo nin meel isku soo taga ma jiro. Isku halaynta xiniyahaasi ayay lahaayeen ku jirtay. Tii Muusena may odhan oo nin
Cirre cafiskiisu xaflado u dhiganaya muxuu dareemayaa iminka? Bal qalbigiisa miisaan.
Saasuu leeyahay.
Cirre ay cafiyaya, xafladaha la dhiganaya, calankii Somaliland baa lala soo cararay, reernimadaada halkaa kasoo degtay.
Waryaa kan waa Garxajis, waa talay soo qoray Maxamed, waa Garxajis. Aabbaha inangumeedka ka inangumeed weeye kani. Hadduu Habara Waliyay wuu damqan lahaa, naaga naagu dhalay wuu damqan lahaa.
Safalow, dhegeyso.
Bal sida loo bahdilaya, Ilaah baa ku dhaha shakhsiyadiisa u niikinaya. Ma qolka in lagu soo qabtaa doonaysaa maalin walba?
Waar qolka Wan barbaab ku yahay qolka ninkan waa nin siyaasi ah.
Qolka Maxamed baa rasuulka. Wallaahi waa kandhub kani, waa kondhub. Baleeg wuxuu ku yidhi ninkani, anigu Garxajis baan ahoo tii Muuse Habar Washu lahaydna dhulkaan ka taagay, tan iminkana anigu maan weydiisan, qarankana anaa jabiyey, anaa basaasay, anaa buurta u fuulay. Haddii weliba laiga heli lahaa, wuxuu ku yidhi, haddii laiga heli lahaa weliba Hargeysa Habar Awal may deganaateen buu ku leeyahay. Xoolaha Waa Ciise Muuse ka warranaya, dhegeysanaya waxa.
Hadalka maad sii days. Raggaa taabatay waa rukunada waaweyn, Baabulaahi, Teero, Liibaan, waa rukunada waaweyn ee Garxajis baa taabatay. Cirri ka waaweyn yihiin. Marka adigu brag adigu waxay ku tusaysaa sambal ahaan bay ku tusaysaa in fargal baa lagu geliyey, fargal baa lagu geliyey, bahal yar baa lagu Calan baa lagu hubiyey, xaflad baa lagu dhigay, waad hadashay, Hargeysa
Kani waa cadhaysan yahay.
Habar walba wuxuu
tegaya baryo. Maxaa fulinimada Habar Awal baad sheeganaysaa? Waad magaalada nin Habar Awala oo magaalada aad ku faanaysaa.
Samafalow, Habara Washi baa ceebaysay Maxamed, waa nin Ciise Muuse oo caan oo la yaqaano Habara Washi. Habara Washi baad ceebaysay.
Waaye waaye Afayeenkow.
Markaa
Waaye
War waxaan
Afayeenkow, iida, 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 iida. Haddaba imikaan qarxinaya, iida, imikaan qarxinaya, halkay doonayaan baan maraya. Horta afayeenkow, waxaad ogaataa Hargeysa, magaalada Hargeysa iyo Berbera iyo Sheekh iyo Gabiley iyo Wajaale iyo labada kastana irsaaqadu ka soo baxda iyo tujaaradda iyo guryaha iyo wax walba horta Habar Walbaa leh. Ninkaa iminka qolkaale Maxamed waa nin gumbuura. Garxajis haddaad weydiiso oo tiraahdo war Garxajis hal magaalo oo Gabiley
Habara Awal adigu baa baqaya adiga.
Haddee inaan rafaya naga aamude, waxaan qaylo badanaa isaguna de maxaa ka maqan aanu hadalle aamu. Eg anigu inaan ahay, eg inaan ahay mulkiilaha waddankan Somaliland markaan super power smeer walahay baan kuu sheegaya.
Magaalada Sheekh iyo magaalo Gabiley la mida iga daa waaweynka ay tirin aan leeyahay anigu iyo labadayda kastane lacagtuba ka soo baxday Isaaqba dhuuqo halkaa ii dhig. Haddaad iminka ninkaa Garxajis weydiisoo tidhaahdo magaalo ugu dhow ee uu yeelan karaa waa Burcuu haaf degan yahay, bariga Burco iyo galbeedka Burco. Barigana waxaa degan Habar Jeclo, galbeedkana Garxajis baa degan, annaguna santarkaanu degannahay awal bari. Bal hal magaalo iyaga iyo Habar Jecla ay leeyihin ma soo helaysid. Ninkaygaa laandheerahe waxaa soo hantiya leh ee dambaaba ayaad leedahay.
Afhayeenka adaan ku siinaya, dhegeyso, adaan ku siinaya.
Sugde, aan kaaga baxo dee, haboodina xejista Baabulaa. Maanta waad ogtoo daantooda ma soo dhaafi karo. Waa adiga arkaya, wuxuu kula kulmayaa xafladdii buu kula kulmayna mooge, xaflad la dhiguu kula kulmay. 12 nin baa ilaaliya bodyguard. Maxaa laga ilaaliyaa? Habar walbaa laga ilaaliya, daantayda uma soo tallaabi karayo. Waayey Liibaan Alcadaala waa kan la dhalila joogan ifka ku waraystay ee igu yidhi reerkiinnii wallaahi oo bilaahi ayaa ii xaasiyay Hargeysa inaan ku raaxaysto. Kootrabaan baan ahaa buu yidhi, gaadhi makfiya ayaan ku dhex jiri jiray, 10 nin baan ilaalin jiray buu yidhi. Anigu Hargeysa haddaan tago, Maxamedow, yaa layga ilaalinayaa? Berberaan tegayaa, Subeerawal baan baa ku qoran. Sheekh baan tegayaa, Super Power Subeerawal. Hargeysa anaa leh, Gabiley anaa leh, Wajaale anaa leh, Kalabaydh anaa leh, labada kastana anaa leh. Ma ninkaygaa qaniga ah ayaad leedahay halkeed iman doontaa? Walaalayaal, waa Isaaq gebigiisu waa Habarawal iyo in kula dhuuqdoo marti u ah.
Intaada afhayeenka waa ku siinaya ninkan. Soo dhig dee.
Bal Maxamedow, aan soo kooba. Maxamedow, su-aashaan ku weydiinaya adoon dhanna u bixin waxay tahay, adigoo nin Garxajisa, hal magaalo ma sheegan kartaa oo Sheekh ama Gabiley la mid ah waaweynka hay tirin aan leenahay annagu? Hal magaalood keligiin leediin ood weyne oo miyi oo Dacabruuq la mida ma sheegayo. Hal magaalo ii sheeg oo leediin oo caana oo Garxajis baa iskale ay ku qoranta.
Muudgal waay ee muudgal.
Waa galay.
Su-aasha.
Afhayeenkana su-aal buu haya.
Aha, maya, anigu hal eeg, anigu dhexdhexaad baanahay, hal shay eeg annaga.
Ku soco, ku soco. Adigu Garxajis iyo samafalay imka rag badan Garxajis
xabadda ku riday Yusuf.
Hayaa, adigu su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay.
Xildhibaankayagii Laascaanood ka dagaalamay ee xabadda ku riday Somaliland, haddana xildhibaan buu yahay oo wuxuu dhex fadhiyaa baarlamaanka Hargeysa. Waa ninkii isagoo qoriga watay maalintii ciidanka leynayay ee ka xoreynayay ee xildhibaanka ahaa. Ninkii Garxajisa caayayeyna isagoo xora buu dee sugdeeya horta samafalow. Ninkii Garxajisa baab.
May, afhayeenkeena Waar shaqadii baa ii gaadha wada salaam.
Maya, su-aashaan baa ku weydiinaya nin kasta oo
Laba caray kushkush baa see kushkush.
War caaqil bay maqlaysa.
Maya, waxaan rabay inuu sameeyo
Waxaan oo kale qalmada kaga ciyaaraya waa quri weyn.
Oo yidhaahdo anoo habar
May ninku hadduu intu afhayeenka kelmaddaas odhanaya kaadi ninku inaan markuu dibad markuu halkaa ka hadlaya, hadduu intu xiniyihiisa fuulo oo odhan lahaa nin Habara walaanay oo cafis iyo waxa weeye anigu cidna waxa weeye dembiga ka gala ma jirto, inaan waxaa nin reerkaayo aan halkaa loo dhaafin buu noqon lahaa.
Maxamedow, cidba dambi ma kala gashee.
Reernimadiisu De maya, ma cid baa dembi gashaa? Inaadan waxa weeye ninkuu soo bilaabay cafis baan maxay ma cafiska yaa weydiistay? Baabulaahi baa cid caayayey, nin walo waxa weeye Garxajisa cid caayayey, nin waliba aragtidiisu iyo waxa weeye wixii ay ula muuqato hadlayey.